Qof kasta oo dhoolla caddaynaya daacad maaha, wax kasta oo dhalaal badanina dahab maaha. Dabku waa uu iftiin badan yahay oo dhalaal badan.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo walaashin Shama Family. Aragti cusub, isku soo laabad wacan oo wanaagsan. Sidaa u qurux badannahay inaa u qurux badantiinaan rajeynaya meel walba adduunka aad ka joogtid. Hadday tahay markii kugu horeysay, si xishmad leh subscribe-ka iyo saar, like, share, comment. Haddaa ila joogteen waa ku mahadsantihiin la joogiina, jazaakallah kheer. Soo dhawaada. Saa ujeediinba gurigan kasoo baxay, bas ayaan saaranahay, wadadan kusii socdaa. Waa ujeediin maanta iyo adeega adduunka, ma fahanteen? In badan isheeg adeega xaajiga iisoo adeego, mararka qaar gabdhahan diraasaa gobolkan usoo degayba, wax kasta naaqus leba la ii keenaa, wax lee dhiman, wax lee maqan. Maanta waxaan is dhahay adiga baxe, adeegka soo iilbax ma jirto. Yaa waa soo dhaqaaqa. Saa ujeediinba basaan saaranahay, baski waa kasoo degay, haddana tareelaan saaranahay, waayo dukaamada xoogaa way iga fog yihiin. Marka saas la ajligeed maanta anaaba soo baxayba, ka sheekeeya, waayo gacantaada inaa kusoo ilbaxdid ma ahane maanta oo dhan video call wax lagaa tusa, kan miyaala may soo qaad, kaas may, kan may. Waxaa kaaga fiican in adiga gacantaada kusoo ilbaxdid haddaa jaaniska hesho. Maanta marka jaaniska macaan ii ahaa, jaaniska ii fiicnaa. Already hadda waa kasoo degtay, waxaa ila socdaan gabdhaha say ii caabiyaan caruurta iyo xaajiga laiskugu soo tagay. Yaa dukaankaana horta ka bilaabeynaa. Dukaankan waa dukaan carab ah, waa xalaal. Afar stop kadibaan kasoo deganay, meeshaasuu noo jiraa. Afar stop kadibaan yacni meeshaan imaaneynaan ka wadaa, maxaa yeelay mar walba meeshaanaan ka adeegtaa. Dhuxusha xataa waa kaasaa, maadaama saa markii la galay wax kasta in la dudubta way ogyihiin, ma fahantay? Dukaankan dukaan carab iyo turki iskugu jiro waay. Dadka carabna way ku hadlaan, turkina way ku hadlaan. Marka u horeysa waxaan soo qaadanaya laba xaboo baradho ah, laba kiishoo baradho eh micnaha, iyo hal xaboo basal ah. Kadibna gudahan usii dhaadhici doonaa. Inta banaankii waaye, banaanka qaarna waa isheeg adiga diskaan waaye, qaarna diskaan ma ahan. Saas la ajligeed marka qudaarta dhan banaankay taalaa. Laba xabo oo canabna meeshaanaan kasoo qaadanaya, laba bokis, maadaama kuwa waaweyn iskool ay dhigtaan, mar walbana ay qaataan canabka, aaday loo jecel yahay guriga, ma fahanteen? Saas la ajligeed marka laba xabaan kasoo qaaday, labadaasaan kasoo qaadaya. Saa ujeediinba waxaan soo qaatay midkii lagu adeeganayo, weynkii aan wataa. Haddana meeshaanaan soo istaagaa, waxaan kasoo qaadayaa isheeg adiga qajaar, barbarooni. Marka barbaroonigii kala fahmi waayo, mid bisbaasaa jiro kalarkaas u eg, midna waxaa jiro isheeg adiga isagoo babriika ah mase barbarooni ah. Marka waxaan dhahay midkaan midkii bisbaaska miyaa mase midkii oo barbaroonaha waayo? Ilaa inta ka hor aan ku qaldoonnay, ma fahanteen? Midkaan kale inaan midkaan oo kalaan soo qaatay oo dhaadheerka ah. Asaan waxaan ku dhahay markaan kariyey, bismillah, suugadii waa afkiyaa la saari waay, ilaan bisbaas leyba ku aruursadayba. Hadda marka waa iska weydiiyey nimanka meesha ka shaqeeyaan, waxay igu dhaheen maya, barbarooni waaye, babriika ma ahan. Okay aan dhahay, waa soo qaatay. Kadib waxaan soo istaagay meesha qajaarka. Qajaaraan rabaa inaan aruuriyo, waayo gurigeyga qajaarka aadaa looga isticmaalaa, caafimaadkana aaduu ugu fiican yahay qajaarka, caloosha wuu bixiyaa, fitamiinaad badanaa ku jiro. Marka saas la ajligeeda yaryarkaaba jecelba waa u jarjaraa, kadibna wax yaroo waxaa ugu daraa liin ah, waa siiyaa, ma fahanteen? Marka meeshiyaa hadda qajaarkiyaa meeshaan kasoo qaadanaya, dhowr dukaanaana isku maraya, idinkaaba arki doono. Maanta waa isla adeegeynaa. Waxaa kaamiramaan ii ah Salmo, ma fahanteen? Sihaam reere xishood waaye, labadood way ila socdaan, laakiin Sihaama kaamiramaan ii ah ee Salmo aan dhehe. Kadib gudahan soo galay, meeshaan waxaa ka qaadanayaa koosto. Koosto adduunka loogu jecel yahay, maxaa qaali ahee, bismillah. Laba xabaa la xirayaa, markaasaa dhebel la gadaa, dhebel, ma fahanteen? Waagii hore saddex xabo, afar xabo in laisku xiro aa wax yar la gadi jiray. Hadda intaan aniga gacanta ku haayo leeba iisheeg laba xabo laga dhigay, ka sheekeeya. Waagii horena intaan gacanta ku haayo intooda ayaa la gadi jiray, iisheeg adig wax yar. Qudaarta zaa-iday qaali u noqotay gabdhow, ma fahanteen? Marka meeshaan waxaan kalaa kasoo qaadanayaa kabsar caleen. Kabsar caleentana insha Allah waa niila soo qiibsanaya anigoo sameynayo. Gabdho badan oo igu soo cusub oo janalka ku jiro aa ii sheeg adiga si loo sameeyo aan la qiibsan rabaa. Idinka badanaaba waa niila soo qiibsan jiray, waa ogtiin kabsar caleen si loo sameeyo, gabdhaha dhan way yaqaaniin, laakiin Sidaa u samaysta insha Allah mar kale nila soo wadaagaya. Saa ujeedinba meeshaan ceeshkan ku jiraa. I love ceeshaa layahay, ma fahanteen? Meeshaasaa ceeshka soo guran rabaa, ugu yaraan shan bac oo kale. Dukaankan waa dukaan Carab ah iyo Turki isku jiro waa. Dadka Carabna way ku hadlaan, Turkina way ku hadlaan. Mida kale, ceeshka waa isku dhex daraan, midkii shalay ahaa, midkii maanta ahaa inay isku dhex daraan ayay waxay sameeyaan iisheeg, midkii jiraac iyo midkii adayga maba la kala yaqaanaba. Hadda marka gudahan ka soo bixi, gacanta gudaha u geliyey, shan xabaan kala soo baxay. Waxaan ku darsanayaa marka iisheeg adiga gaariga aan riixaayo. Weli si fiican aan iskaga baaray amii lagu soo khiyaanayaan ka wadaa, ma fahanteen? Kadib meelahan aan ka fiirfiirinaya waxyaalo kalkale oo gurigay ka dhiman yahay waa soo qaatay. Midaasna midii oo waxaa waaye hilibka diyaarsan ama iisheeg adiga oo xalaasha ah waaye oo roodhiga loo dhexgeliyay ilmaha. Magac baasay leedahay ma garanayay, laakiin xalaala ku qoran. Badanaa ismariska ilmaha loo dhexgeliyaa, ma fahanteen? Markay kindergartenka meelahaas aadaan aan u dhexgeliyaa. Hal xabaan aan kasoo qaaday say u iloowin, waayo gabdhahayga hadda ani gurigay fadhiyaan sooma. Waagii hore wax kasta inaan usoo gadaan gelin jiray. Hadda maalmahan waxaan bilaabay subaxdii inaan canjeelo iyo maraq aan siiyo. Cuntadii oo Germaniga way ilaaween. Hadda marka hal xabaa iskaga soo qaaday. Waxaan imaaday meeshan, wixii spices ahaa dhan ayaa lagu gadaa qeybtan kor ee waa ujeedin. Tamaata ha dhihin, bisbaas ha dhihin, abkay qudaar iyo malaay iyo wixii xirxiranaa kulli meeshaan ugu imaa. Aargoosad xataa way ku jirtaa. Ani weligay ma cunin mana u socday, ma fahanteen? Wallaahi aargoosada waaba ka baqaaba, subxaan Allah, waana xalaal, ma fahanteen? Haddana meesha hilibkaan imaaday. Meeshaana waxaan rabaa inaan hilib iyo digaagad ka gado oo safaa lagu jiraa. Waxaa anigana safkiiaan saf ka galay dhinac, ma fahanteen? Waayo qofba tookadiis le lagu fiirinaa, ma ahane iga horreysay iga dambeysay ma jirto. Marka safkiiaan saf ku daray, anigana qeybta chickenka soo istaagay, maadaama aniga chicken maanta u baahanahay. Waxaan dhahay chickenka isiya. Ukuntiiyaan haddana soo qaatay, adeegii waa isku soo dardaray. Baamiye hadhihin, qudaar diyaarsan hadhihin, hilibkii hadhihin, digirti madooweed hadhihin, kabsar caleenta wayba iga dadaadinaysaaba. Bacaan hadda banaanka ka qaadanaya iyo koostada bacaan ku gelinaya. Barbaroonigii haddaay hal sac aan ninka aan dhahay ama bisbaas yahay waa soo qaatay. Qajaarkii hadhihin, ada wixiiba kor la saarayo koraan soo saaray. Lacagtiaan soo baxshay, waa soo baxnay. Haddana waxaa imaanay Aldiga, waa ujeediin calaamadii sooma. Aldigiyaa haddana soo galay. Haddana meeshaanaan ka bilaabay sida ii sheeg adiga waxyaalo waxaa jirto gabdhow aan iga dabageeyey oo suuqan ku fiican, sida Aldigoo kale, muuskoo kale, asigoo bio ah helay, micnaha asigoo nadiif ahoo waxaa helaysaa kaale iska arag oona jaban. Haye, dukaamadaas kale waxay ku fiican yihiin dukaamadan oo gaalada oo qaali ah, xagga jabanaa jirto, xagga wax qaali ah inta raqiisaa jirto, sida oranjadoo kale, waxyaalahan oo kale meeshaan aan kaga gataa oranjada, qajaar, ii sheeg adiga maxaa la dhahaa, ilaa afkay been karee, sida ii sheeg adiga karootadoo kale, muuskoo kale, ansalaatadoo kale meeshaan aan ka gataa, ma fahanteen? Sida roodhiga, ismariska, caanaha ilmaha, biyaha, waxaan dhan meeshaan ka gurtaa, macala saliidda, spiceska wax lagu cuno, yogurtka ilmaha, intaasba maasha Allah Aldigaa fiican, ma fahanteen? Hadda meeshaanaan soo istaagay, waxaan rabaa inaan uga bixiyo ilmaha ice cream ay cuni lahaayeen, maadaama orax la joogo oo zaaid ay tahay maalmahan. Bismillah, kuleelka waxaa socdaba inaba caadi ahayn. Meeshaana waxaa uga bixinaa chickenkan, isheeg adiga fishkan aaday u jecel yihiin. Laba xabaa uga soo qaaday, caanii waa soo qaaday already. Waxaan soo qaaday isheeg adiga jalaatadiina waa soo qaaday, afalaan soo qaaday, biyaan soo qaaday. Ka sheekeeya, waxaan gaarina ma wadanayaa, anaga le waaye, gaarina ma wadano. Aniga gabdhahayga waxaan wataa bes Wagenka babygaan wataa. Wagenka babygana midka weynaan soo qaatay oo laba doorlala ahaa. Ilaa ani saddex Wagenaan qabaa, laba oo hal hal doore iyo hal oo laba door ah. Waa soo waday, waxaana ku gurayaa markaan gaariga. Saasaana ii sheeg adiga aan ku baxeynaa, saddexdeenaba waa isqiibsanaynaa. Anyway, waa soo adeegay, lacagtii waa soo baxshay, gurigaa imaada. Waa ujeedin alaabta, kobaha, wax kastaba saasaa loogu soo tuuray. Waa lasoo daalay, duhura hadda iska bixinaa. Kadib haddana jikadaanaan rabaa inaa u istaaga ka sheekeeya jikada xaaladeeda. Saas waaye, hala iga soo gaaro, hala iga soo gaaro oo ay leedahay jikada. Saasa iskugu qasantay. Aniga maalinteena oo ii sheeg adiga sabtiga xaaladeena saas waaye, ma fahanteen?
Adeeg hadday tahay, dhardhaqid hadday tahay, jika habees hadday tahay, wixii oo dhan way isku kala daadanaya. Waa kana hadda waxaan ku dhahay aniga gabdhahayga one two three aan ka dhigaynaa. Intuu babyga iyo hurdaayo hooshaan kala bixinaya. Midkan waa fish ilmaha jecel, hoosaa loo gelinaa foornada, ma fahanteen? Biyihii waa kana, caanihii, afalkii, wixii oo dhan saasay iskugu daadsanyiin. Kadib waa soo kala nadiifiyey, niima duubin waayo fiidiya zaaid u dheeraanaya. Waa soo kala baangadeeyey. Iisheeg ada wixii qudaar ahaa meeshaasaa iskugu geeyey, saa ujeediinba. Hoosna tamaatadii ka buuxiyey. Iisheeg adiga ukuntii, wixii oo ada markaas loogu talagalay fridgeka in la gashto waan geliyey. Qeybtan kalena waxaan soo geliyey jalaatadii, qudaartii diyaarsaneed, baamiyihii, chickenkii. Meeshaana wixii maalmihii la isticmaalayo weeka ilmaha qudaarta banaanka u dhiga, waayo barafka inuu iga halayo ma jeceli. Barafkana waa u gaabaya, jalaatadana fridgekana waa u gaabaya. Jikadii hadaa ee haddana laba maahanoo gabdhow ka sheekeeya yaa kaafi kala dheeri. Waa jikadii iska nadiifiyey, wixii kala baangadeeyey. Kadib haddaan waxaan rabaa inaan qado ku boobsiiyo. Anoo wax kasta nadiif markay ii yihiin aan jeclahay inaan howl ku qabto, ma jecli jiko wasaqa inaan wax ku kariyo. Kadib waxaan soo shiilay karooto iyo basal. Mar walbana waa nii sheegay, karootada iyo basasha markaa xoogaa adiga midabkeeda uu ku bedelmo aaday u fiican tahay. Kadib wixii dhadhanaan ahaayaan kusoo daray. Bariiskiaan soo dhaqay, waa ku shubay. Jelmadkana waa kaas, wuu ii bislaanaya, ma fahanteen? Biyihiina wuu iisii karkarayaa. Wax yaroo oo maraq jubbo eh ama iisheeg adiga bariis maceeye. Maraq jubbo mar horaan iska dhaafay. Bariis maceeye iyo iisheeg adiga milix iyo xabaaji iyo heel iyo wixii adig guriga yaalaan kusoo daray. Biyihii already diyaar waaye. Markaan bariiska soo shiilay oo kale hadda koraa ooga darayaa. Markaan biyihii maadaama diyaar ay ii yihiin, bariiskana ana xoogaa soo shiilay oo furfur uu yahay, kaale iska arag uu yahay, haddaan kor ooga shubayaa. Kadib waa daboolayaa, ma fahanteen? Bariiska marba haddii saan la yeelo, daboolkiisa loo dhiibo, hal mar aa dhaqaajisid, dabka le u gaabi, wax kale kaama rabo, asaab isdhexgalayaba. Kaale iska arag, ma fahanteen? Canjeelo iyo maraq badanaa u sameeyey saaka nf waa intaas leeba la cunayaaba. Hadda saacadan oo kale aan ila hadlaayo waa 9 sac ama 3dii galabnimo. Saa hool le ugu jirnay, maadaama 6 saacadood le la quraacday oo hurdada xoogaa lagu soo daahay. Hadda intaan haddii qof kastaba uu bismillaah uu dhaho, caadi waa. Qof kastaba saxankiisa xoogaa loogu shubo chicken ee xoogaa bariis ee xoogaa salad, jabkiisa moos, koobkiisa cabitaanka, enough waay, ma fahanteen? Casriyadiisana dhag loogu siiyo. Anyway, barbarooni iyo basal iyo kabsar iyo toon aan soo jarjaray aa kor ooga soo darayaa. Kaale iska arag. Marka chickenkii diyaar waaye. Wax yaroo kabaab oo hilib oo ii yaalayna waa kusoo daray, waa kula hee ku qurxinayaa, ma fahanteen? Waa kaasaa yaa xataa maqliga uu igu yaryahay, laakiin dhib malahan, caadi waaye, maadaama chickenkiibu iska yaraa, shaf yaroo wax yaroo iska ahaa. Waxaan jeclahay bariiska inay xoogaa korshub ahaan aa ugu dhigo. Anyway, waa soo diyaariyey, waa kaasaa. Ilmihii wixii dhan waa u kala guray, saxankiina sasa usoo qurxiyay. Halaan haddaa soo gartay waa ku mahadsantahay. Bye bye.